Adigo ciidankii dagaalamaya baad ku dhex jirtay, soo maa?
Haa, ciidana ku dhex jiray. Waa la iisoo qabtay, waa la iga rogay. Rag haddii laga rogoyan waa nin lasoo qabtay, way mogtahay.
Godka ku jiray ee iga kaca lahaa ee meydna hoostiisa uu ku jiray, kuwana ay ka carareen, inaad adiga ahayd maa lagu been abuurtay?
May, taas waa sax.
Qofka godkaa ku jira oo godkaa ka dagaalamaya adigu ah, soo ma? Okay.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa maantay xukun dila ku fulisay dhagarqabe ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta, kaas oo 21-kii bishii shanaad 2025-ta sanadkii tegey lagu soo qabtay howlgal ka dhacay deegaanka Barjalla ee gobolka Jubbada Hoose. Dhagarqabe Xasan Macalin Ibraahim ayaa lagu qabtay isaga oo dagaalamaya, waxaana muddo 11 sanaha uu ka tirsanaa maleeshiyaadka khawaarijta oo uu ka qayb qaatay dhibaataynta shacabka Soomaaliyeed. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland ayaa dhowr jeera hore u fadhiisatay kiiska dhagarqabahani, dhagarqabe Xasan Macalin Ibraahim, iyadoo ugu dambeyn xukun dil toogasho ah oo khasaastii dadkii uu ku laayay dagaaladii uu ka qayb galay. Ugu dambeyn maanta ayaa lagu fuliyey xukunka dilka toogashada Xasan Macalin Ibraahim oo magaciisa afgarashada ee kooxda argagixisada ay ugu yeeraan Salmaan, waxaana fulinta xukunkan goobjoog ahaa saraakiisha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland iyo xafiiska xeer ilaalinta ciidanka. Waxaana fulinta xukunkani ku dhawaaqay xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Jubbaland, Gaashaanle Ismaaciil Cabdi Cali, oo warbaahinta u akhriyey xukunka ay maanta maxkamadda ku fulisay dhagarqabahani ka tirsanaa maleeshiyaadka argagixisada.
Bismillaah. Taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii 11aad 2025-ta, abbaare 4 saac oo subaxnimo, waxay maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida iyo dembiyada culus ee dowladda Jubbaland u fadhiisatay galdacwadeed ciqaaba loo haystay eedaysane Xasan Macallin Salmaan, 31 jir ahaa, ina Shinniyo Maxamed Axmed, ku dhashay gobolka Baay, Tuulo Abees, ka tirsanaa khawaarijta aas qaybteeda jabhadaha, kaasoo xafiiska xeer-ilaalinta ciidamada qalabka sida ee dowladda Jubbaland uu ku soo eedeeyey inuu muddo dheer ka qayb qaatay dagaallo badan, ugu dambayntiina lagu soo qabtay dagaalkii Barjalla asaga oo ka dagaalamahaya god gudihiis, taariikhdu markay ahayd 21-kii bishii shanaad 2025-ta, kuna shahiideen ciidamo badan. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay taariikhdu markay ahayd 23-dii bishii 11aad 2025-ta dil toogasho ah oo ah qisaastii askartii ku shahiiday dagaalkii ka dhacay Barjalla, waxaana lagu fuliyey xukunkii qisaasta ahaa maanta oo ay taariikhdu tahay 4-tii bishii koowaad 2026-da. Wabilaahi towfiiq.